Dabcan maanta waxaa bilowday dadaaladii diblomaasiyadeed ee ugu weynaa uguna muhiimsanaa ee lagu soo afjaraya dagaalka u dhexeeya Iiraan oo dhinac ah iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah. Dabcan Bakistan ayaa waxay bilowday howlo diblomaasiyadeed oo xoog badan. Waxaa dalkeeda ku shiraaya afar daloo Muslim ah, iyadoo Bakistan ah, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Masar. Waxay ka hadlayaan marka dabcan yaa ma xasuusataan Gaza waagii laismari waayey oo laisku rafaaday, dowrkii wadamadani Muslimka ay yeesheen si xabad joojin loo gaara, oo dadaalku ugu horey ahayd in la kala saaro bal horta mowqifka Maraykanka iyo mowqifka Israa'iil, danta ay leeyihiin wadamadan wataas. Marka dabcan Iiraan iyo Maraykanka in lagu kulansiiyo Bakistan ayaa la rabay, laakiin tii way adkaatay. Iiraan waxay sheegtay in howlahan diblomaasiyadeed ay ku gubatay oo laba jeer oo diblomaasiyad ay gashay labadaba ay guuldarro iyo dhibaato iyo dagaal ay kala kulantay. Marka waxay sheegtay inaanay aaminaynin howlahan diblomaasiyadda iyo in Maraykanka ay la kulanta inay hesho damaanaad ma ogey. Marka dabcan wadamadan waxay ka shaqeynayaan marka qaabkii lasugu soo dhaweyn lahay labada dhinac. Wadan walba oo dalalkan la xiriirana labada dhinac uu xiriir la leeyahay. Bakistan oo kale Iiraanna aaday isaga agdhow yihiin, Maraykankana way iska agdhow yihiin. Turkiga waa sidoo kale, Iiraan xiriir ay leeyihiin, Maraykankana asxaabay yihiin. Sacuudi Carabiya iyada Maraykanka ayaa maaragtay lagu hadlaynaya, waana qeyb ka mid ah dagaalka maadaama iyada wadankeeda ay duqeyn ku socoto. Masarna waxaa waaye wadan Muslim oo xoog badan oo Maraykanka iyo Israa'iil labadaba yani xiriir la leh. Marka waxaa la doonayaa marka in la keena qaab labada dhinac laisugu soo dhaweyn karo oo loo kala dab qaadi karo, Iiraanna damaanaad lagu siin karo oo dagaalkana lagu joojin kara oo heshiis dagaalka lagu joojin kara lagu gaari karo oo labada dhinac yacni siday isugu imaan lahaayeen laga shaqeyn karo. Marka Iiraan shuruud adag ay xirtay, Maraykanka 15 qodob uu soo gudbay. Marka waxay muujinaysaa sida loo kala fog yahay labada dhinac. Marka dabcan hadda shirkan marka dabcan Iiraanna way Bakistan la hadashay, madaxweynaha Bakistan iyo maaragtay madaxweynaha Iiraan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda Bakistan dhowr saacadood ay hadlayeen. Waxbay marka meel isla soo dhigeen. Wadamadaana marka la rabaa in lasu keena culays in Maraykanka la saaraa la rabaa. Marka afartan wadanoo socota, Maraykanka Trump waa ka leexana sida ugu leexday arrintii Gaza. Marka waxaa la rabaa culays in Trump la saara oo labada dhinac maaragtay lasu soo dhaweeya. Hase yeeshee Maraykankii howlaha diblomaasiyadda wuu u jeedaa, laakiin howlihiisa kaluu iska wataa, daadguraynta ciidankuu wadaa. Wuxuu ka fakerayaa uu qorshaha dejinaya inuu qabsado jasiiradda la yidhaaha Kharj. Jasiiraddanna Trump intuu madaxweyne noqonay ka hor ayuu ka hadli jiray jasiiraddaas Kharj, niyadu ku hay uu ka hadli jiray. Marka waa meel uu aada u jecel yahay, haddaan qabsan lahaa uu leeyahay, sida Greenland iyo Canada iyo waxyaabo fara badan uu ka hadli jiray ka mid tahay. Marka ciidamo u diyaarinaya inuu meesha qabsada. Dhanka kalena diblomaasiyada socoto. Yacni dabcan diblomaasiyadda laiskuma hadlaynayo, oo hadday guulaysatana waa kaas, haddii kalena howshiina wata ayaa ku jirta Maraykanka iyo Israa'iil. Qolyahanna way dadaalayaan. Marka shir laba maalina dabcan maanta uu furmay, berrina wuu socon doonaa. Marka waan arkaynaa howlahan diblomaasiyadeed waxa ka soo baxa in iyo in dowladahan Muslimka ee xoogga badan ay labada dhinac ku qancin doonaan in heshiis la gaara.